Asalaamu calaykum asxaabta, see layahay? Soo dhadhawaada. Maanta waxaa kasoo tuuranaynaa ukun yar iyo qudaar oo quraacda ku habboon, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, comment. Haddaa nala joogtana, soo dhawow, gacmo furan. Barbarooni kala nooc iyo basal intaan laga sameynaya afarta xabo ukun, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Roll out the carpet for the funniest show in town. All the best of Bean and all in one place. The best episodes, the best gags, and of course, the best friends. Hurry up and join in. They're all waiting. Don't forget your ticket for the one.
Saanla laguma daynayo, waa lasii yaryareynaa jaritaanka. Sidaasa arkaysaana usoo jaraa, asxaabteyda, sidaa ula socda.
Would you like a pen, sir?
Asxaabteyda, saanaan kusoo wadaya, insha Allah. Qaybtaan saanay u yartaan kusoo dhameynaa macal basasha. Waatana, saanaan usoo jaraa kulli macal basasha, insha Allah. Isla socono.
The only operational airport in the city, Mitiga Airport. Now,
Qudaarteena waatana, hal maraq biyaha ku darsanay, insha Allah.
This comes in terms of the Egyptian support to the warlord Khalifa Haftar. Recently, the government forces have been gaining ground, trying to push Haftar's forces back beyond the disused international airport of the southern outskirts of the Libyan capital, Tripoli. Also, military command
Huruud yaraa ku darsanayna.
Say that Haftar's several military units where Haftar has been recently surrendering and handing over their weapons. Mahmoud Abdul Wahid for Inside Story.
Libya has had two rival governments over the last few years. The UN-recognized administration led by Prime Minister Fayez al-Sarraj is based in the capital, Tripoli. Most Western nations support the unity government, including Italy, which is worried that the fighting will force more migrants to cross the Mediterranean. Qatar and Turkey also back
Si fiican isku dhexgeli, kabacdaa soo dubanaya, insha Allah. Faa'iidays wacan, asxaabta, soo dhadhawaada.
Now, protesters in Tripoli have urged the foreign ministry to summon the ambassadors of Egypt, the UAE, Saudi Arabia and France, and they say they want Libya's representative to the UN, Arab
Asxaabteeda, si fiican aan isku soo dhexgeliy, isla soo dubeynaa insha Allah. Asxaabta, birta waatan way soo kululaatay. Bismillah. Halkan asxaabteeda way soo karoosaa. Markay soo bislaato dhinac kale u gediyo, isku soo noqonaynaa insha Allah. Intaan un waayo, way fududahay. Quraac maasha Allah dheelitiran. Halkan asxaabteeda waan soo gediye. Halkan asxaabteyda inaa ujeedaan aan umalaynayaa, sidaanay kusoo baxday ukuntii iyo qudaartii. Sidaan quruxda badan lay kusoo baxday. Ilmaha canjeerada laga bedelo, aaday u macaan badan tahay. Koob caano qandacdaa ku siisid, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Dad waaweyn quraac baa looga dhigi karaa, siiba xaajiga, borotiinka loo badiya xaajiyaasha insha Allah. Markan asxaabteyda, la socod wanaagsan next video insha Allah. Bye bye.